Calculus with Analytic Geometry and Business Related Rates and Application Problems. Lesson 2 Alif A. Related rates. Insha Allah waxaan bilaabaynaa casharo cusub oo aan ku baranayno related rates, macnaha rateadka macnaha isku xiran. Related rates. Ratena waa taqaanaa, waa rates of change. Isbedelka markuu mid ku dhaco, midka kalena isbedel ayaa ku dhacay. Related rates waxaa laga wadaa haddii mid uu isbedel ku dhaco laba wax ama saddex wax oo isku xiran, mostly laba wax oo isku xiran, haddii mid isbedel ku dhaco, midka kalena isku isbedel ayaa ku dhacay. Rates of change oo related ah it means waxa waaye, tusaale ahaan, marka haddaan dhahno tusaale ahaan kasoo qaad diyaarad inay kor u kacayso, dhulka ka kacayso. Halkan waxaan haysanaa x axis kasoo qaad, soo maha? X axis aan haysanaa halkan, halkan waxaan haysanaa y axis, y axis ayaan haysanaa halkaana. Diyaaraddii marka saan dhulkay ka kacday, soo maaha? Diyaaraddii dhulkay ka kacaysaa, yacni diyaaraddii kasoo qaad markay halkaan marayso, halkaan markay marayso diyaaraddii kasoo qaad, halkaas markay marayso diyaaraddeeni, maxaa dhacaya? Change ayaa ku dhacaya, soo maha? X axiska diyaaradda marka hore halkay taagneyd, halkay taagneyd, x axis macnaha change ku dhacaya ilaa iyo meeshay hadda marayso. Teeda kale x axis kaliya change kuma dhacay, waxaa change ku dhacaya y-dana, iyadana change ku dhacay, y-dana iyadana change ku dhacay. It means marka laakiin yaan u fiirinaynaa macnaha with respect to time waay, macnaha timeka waa zero zero halkan diyaaradda markay kacaysay, it means timeka zero ahaa. Timeka markuu sii socdaba change ayaa x axis ku dhacay, timeka markuu sii socdaba y axisna change ku dhacay ilaa korkaas ay usii socoto. Marka waxa weeye y oo in terms of time ah y iyo x oo iyadana in terms of time ah, labadoodaba waa la fahamtay. Kasoo qaad, waxaa kasoo qaadaa weel ayaan soo qaad, weel soo qaad, kabacdina weelkaas waxaa ku shubaysaa, soo ma aha? Kasoo qaad inaad ku shubaysid biyo aad ku shubaysid. Marka weelkan markaan biyaha ku shubayno, markaan biyaha ku shubayno weelkan, yacni weel kale ayaan haysanaa asna kasoo qaad oo halkan ah, weelkan kale ayaan haysanaa tusaale ahaan, weelkan kale haysanaa. Marka waxaan ku shubaynaa biyihii halkaana ku shubaynaa. Weelkan markaan kasoo shubayno, weelkan markaan kasoo shubayno biyaha halkan ku jira markaan kasoo shubayno, waa ila fahantay? Biyaha halkan ku jira markaan kasoo daadinayno, biyahan way sii yaraanayaan, soo maaha? Biyahan maxaa ku dhacay? Change ku dhacay. Biyahan way sii yaraanayaan, volumeka macnaha weelkan ku jira wuu sii yaraanaya. Marka volumekan maxaa ku dhacay halkan? Volumekaas maxaa ku dhacay? Volumekan waxaa ku dhacaya minus, wuu sii yaraanaa, soo maaha? Biyihii ilaa halkaana kusoo shubaya. Haye, kanna maxaa ku dhacay? Volumekan maxaa ku dhacay isagana? Volumekan isagana maxaa ku dhacay? Volumekan isagana waxaa ku dhacay weelkan increasing, wuu sii badanaa. Volumekan isagana wuu sii badanaya. Marka labadan volume maxaa ku dhacay? Marka kanna wuu badanaya, kanna wuu yaraanaya. Macnaha volumekan with respect to time, waqtiga markaan timeka markuu sii socdaba volumekan wuu sii yaraanaya, dhaladan biyaha ku jira way sii yaraanayaan. Volumeka markuu sii timeka markuu sii bataba, waqtigu marka aan sii bataba aan kusii shubnaba, it means volumekana wuu sii kordhaya. Marka labadan volume waa related, markuu kan yaraanayo kan wuu badanaya, waa la fahan. Halka labadan markay related ay yihiin, marka x axiska uu sii badanayo, y axiskana wuu sii yaraanaya. Waa related, macnaha rates saasaa laga wadaa. Macnaha markuu change mid ku dhacayo, kan kalena change ayaa ku dhacaya. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadataa, waxaa soo qaadataa balloon ama buufin soo qaado. Buufinkeena waa kana, waa ila fahantay? Waxaan leenahay kasoo qaad buufinkeeni waa kana, buufinkaasa haysanaa. Marka buufinkan wuxuu leeyahay diameter uu leeyahay, diameter r uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay volume.
Oo hawada ku jirta ah. Marka waxaa samaysaa, kasoo qaad buufinkii inaan halkan ka daloolina, meeshan ayaan ka daloolinay buufinka. Markaan daloolinay, maxaa dhacay? Marka hawadii way baxaysaa, soo maha? Hawadii markay dhex baxayso, maxaa ku dhacaya? Marka maxaa radiuskeenan ku dhacaya? Radiuskeenan waxaa ku dhacayo, wuu yaraanaya, soo maha? Wuu soo yaraanaya ilaa hawadaa ku bax, hawaa ka baxaysa. Marka r maxaa ku dhacayo? Negative ku dhacay. Volumekeenana maxaa ku dhacay? Volumekeena laftigiisana wuu sii yaraanaya isagana, volumekeenana wuu sii yaraanaya, sababtoo ah markay hawada sii baxdaba buufinka wuu soo yaraanaya. It means radiuskeena wuu soo yaraanaya marka timeka loo eego isagana, in terms of time, in time. Macnaha markay hawada sii baxayso waqtiba, r-teena radiuskeena wuu soo yaraanaya. Waa ila fahantay? Iyada keliya, r keliya ma yaraanaysa, volumekeenana wuu yaraanaya marka timeka loo eego. Marka kulligood waxa waaye with respect to time. It means waxa waaye markuu mid isbedelaaba, midka kale uu isbedelaa. Markay hawada sii baxaysaba, volumekii buufinkan wuu sii yaraanaya ama balloonkan wuu sii yaraanaya, halka marka uu volumeka sii yaraadana, radiuskeenana uu soo yaraanaya. Sidoo kale isla balloonkii hadda waxaan rabaa balloonkan ama buufinkan same. Haddana haddaan soo qaadano isla asaga oo aan dhahno haddana halkaan soono ma aha radiuskeeni, halkaan uu noo yahay radiuskeeni. Marka waxaan sameynay hawaan kusoo shubnay, hawaan kusoo shubnay. Waa ila fahantay? Hawaan soo gelinaynaa. Hawa markaan soo gelinayno, maxaa ku dhacay? Marka r-teenan maxaa ku dhacay? Radiuskeenan maxaa ku dhacay? Radiuskeenan maxaa ku dhacay? Radiuskeenan wuu plus uu noqonaa, wuu weynaana, sababtoo ah buufinkii waa sii buufinaynaa, soo maaha? Waan sii buufinaynaa. Marka volumekeenana maxaa ku dhacay? Volumekeenana wuu weynaanaya. Marka r iyada laftigeeda hadda waxay noqonaya positive. Way la fahantay? Positive ay noqonaysaa in terms of time markaan sii buufinaynaba oo aan hawo kusii shubaynaba. Volumekeena laftigiisana wuu sii weynaanayaa markaan timeka u fiirinayno, waqtiga markaan sii buufinaba. R-na way sii weynaanaysaa, V-na way sii weynaanaysaa. It means waa related rates, waa rate, waa change, changeyaal isku xiran waano. Changega r markuu isbedelaayaba, volumena waa inay isbedeshaa, waa qasab. Radius markuu isbedelayo, volumeka waa inuu isbedelaa. Radiuska markuu yaraanayo, volumeka waa inuu yaraadaa. Volumeka markuu yaraanayo, radiuska waa inuu yaraadaa. Volumeka halkan ku jira markuu yaraanayo, volumeka halkan ku jira waa inuu bataa. It means waxa waa related rates, changeyaal isku xiran waayo. Marka way badan yihiin waxyaabaha oo markuu mid isbedelayo, midka kalena uu isbedelayo in terms of time. Marka timeka loo eego, way tiro badan yihiin. Marka examples badan ayaan kasoo qaadan doonaa, laakiin ujeedada related rates waa kaas. Stepyaal badanaa marka loo baahan yahay, dhowr step, ugu yaraan afartan step aan kusoo koobay. Stepka koowaad waxa weeye write down, inaad qortid, what you know, waxaa ogtahay, waxaa taqaanid. Equation waxaa lagu siiyey, soo maaha? Example ayaa lagu siiyey, question ayaa lagu siiyey, su-aal ayaa lagu siiyey. Su-aasha lagu siiyey waxaa qorataa, write down what you know, wixii meesha aad taqaanid ee questionka lagugu siiyey qoro. Waxaa kaloo qoranaysaa write down what you are looking for, waxaa raadinaysid iyadana qoro. Waa wixii lagu siiyey iyo waxaa raadinaysid. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah draw a picture, sida hadda sawiradan aan u sawirnoo kale. Iyadana draw a picture, picture samee, and label what you know. Waxaana ku qortaa waxaa taqaanid. Hadday meesha radius tahay, r ku qor. Hadday volume tahay, volume ku qor. Haddii maqana waxaan ka hadlayna x ay tahay, y ay tahay, whatever aan ka hadlayna, markaasito label garee, isla markaasitana ku qor numberka lagu siiyey iyo weliba unitka uu waxaas yahay. Waa ila fahamtay? Marka saddexdan waa muhiim: write down what you know, qor waxaa taqaanid; write down what you are looking for, waxaa raadinaysid qor; and draw a picture, sawir samee; and label what you know, kuna qor wixii markaas lagu siiyey. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah get your equation ama equations. Macnaha marka aan su-aalahaas ka shaqeyn doono, waxaan u baahannahay mar walba inaad ku shaqaysid equation. Equationkan wuxuu ka imaanayaa su-aasha lagu weydiiyey iyo waxa aad sawirtay. Waa ila fahamtay? Waxaa dhici karta inaad hal equation u baahan tahay, waxaa dhici karta inaad dhowr equation u baahantid, laba, saddex, oo dhowr equation, laakiin mostly at least one equation waa u baahan tahay, hal equation waa ku qasban tahay. Waa ila fahamtay? Marka equationka marka waa inaad raadisaa aad ku shaqaynaysa. Marka equationkaas aad soo heshid, marka take your derivative implicitly with respect to time t. Marka hadhow derivative samee. Calculuska sababta inoo soo gasho waa sidaas. Derivative markaad sameynaysidna, derivativekaagu waa inuu ahaadaa implicitly, ma aha explicitly.
Implicitly in terms of t. Waa arki doonaa, waana soo dhiganay casharkeenan oo implicit derivative, macnaha sida loo derive gareeyo ama differentiationka implicitka waa soo baranay. Ku noqo casharadaas haddii aadan yara fahmaynin. Take your derivative implicitly with respect to time. Marka kadibna markaa substitute, ku bedel, and solve. Markaasna solve gale oo raadi marka wixii lagu diray. Marka waa stepyadaasaan insha Allah ku shaqeynaynaa, laakiin ujeedada related rates waa ila fahantay. It means waxa waaye changeal rates, rates of change waxa waaye isbedelada isku xiran. Markuu mid isbedelayo, midka kalena uu isbedelayo, iyo sida lagu raadiyay. Marka waa ila fahantay. Marka insha Allah applicationadeenaan u gudbeynaa iyo exampleskeena. Marka insha Allah stepyadana waan raaceynaa. Example one waxaan soo qaadanaynaa, examplekeena koowaad. Waxaana la yidhi: the radius of a sphere is increasing at a rate of 3 inch per minute. Find the rate of change of the volume when the radius is instantly 9 inch and 36 inch. Yacni waxaana la weydiiyey annaga sphere. Sphereka kasoo qaad, waa taqaan sida waa banoonigan ama waa buufinkan camal, waa macnaha waa circlekan sphereka. Marka sida waa sphere balloon oo kale. Marka kasoo qaad in balloonkan hawo lagu shubayo, hawaan ku shubaynaa sida hadda ka hadlaynay. Marka hawo ku shubeyno, radiuskiisa waxa weeye increasing uu sameynaya, soo maha? Radiuskiisa wuxuu sameynaya, a radius of the sphere is increasing maadaama hawaan ku shubeyno. Marka ratekiisa wuxuu isku bedelayaa 3 inji per minute. Halkii minuteba waxaa isbedelaya 3 inji. Every one minuteba 3 inji ayuu weynaana radiuska. Radiuskan ka hadlayna waxa waaye circlekii waa kana. Kasoo qaad halkan waa waxa waaye waa centerkii, radiuskeeni waa kana. Marka radiuskaas marka annaga hawo kusoo shubeyno, hawaan kusoo shubeynaa, air baan kusoo shubeynaa, balloon kasoo qaad inay tahay. Markuu sii weynaanayaba wuu sii weynaanaya, soo maaha? Markuu sii weynaanaya kan waxa waaye marka plus way ilaa ma soo yaraanayo, soo maaha? Arteena radiuskeena wuu weynaanaya. Marka radiuskeena uu sii weynaanayaba, volumekeena isagana change ku dhacaya. Volumekeena xataa maxaa ku dhacaya? Change ku dhacaya. Isaga laftigiisa volumekeena wuu weynaanaya. Marka waxaana la siiyey waxa waye rateka uu isku bedelaya radiuska. Radiuskeena wuxuu isku bedelayaa 3 inch per minute marka timeka marka loo eego. Marka waxaana yidhi find, waxaa heshaan, the rate of change, isbedel rateku asna isku bedelaya, of the volume, the rate of change of the volume. Volumeka asna ila wuu sii weynaanaya. When the rate, waxaadse sheegtaan when the radius is instantly, markuu radiuskeena maraayo exactly 9 inch. Ilan waa kusii shubnay, waa kusii shubnay. Markuu r isbedelayaba, v na waa isbedelaysaa. V marka isbedelka ku dhacayo waxaana la weydiiyey, waxaa sheegtaan volumekeena markaas waxa uu yahay marka radiuskeena uu exactly yahay instantly, macnaha 9 inch, iyo markuu yahay 36 inch. Marka calculuska wax kale looma sameynayo. Marka waa inaan equation helnaa, isla markaasna aan derivative sameynaa, markaasna aan instantly, it means 9 markay tahay iyo 36 markay tahayba, inaan ogaano volumeka waxa uu yahay markaas xilligaas. Marka maxaana la siiyey annaga? Waxaana la siiyey kow, waxaana la siiyey changega ku dhacaya radiuska, soo maaha? Changegiisa waxaa u qoraysaa marka waa d. Mar walba change waxa waaye waa derivative, waa dr dt. It means marka loo eego timeka waa dr intaasoo inji dt per halkii minute. Dr dt maxaana la siiyey marka? Wuxuu noola mid yahay 3, macnaha inch aan dhahaynaa, 3 inch per minute. Way la fahamtay? 3 inji halkii minute. Marka maxaan leenaho kale? Maxaana la weydiiyey annaga? Waxaana la weydiiyey volumeka isbedelka ku dhacay oo asna ah d v dt. Asna marka timeka loo eego dv dt ayaa anaga nala weydiiyey. Weliba waxaa nala weydiiyey waa goorma, when, waa goorma, when r ay tahay radiuskeena exactly markuu yahay 9 inch. Maxaa kaloo nala weydiiyey? Markay r tahay iyadana 36 inch.
Labadaas mar ayaa nala weydiiyey. Way la socotaa. Marka wixii nala siina waan qoranay, wixii nala weydiiyeyna waa aragnay. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan u baahannahay equation inaan soo saarno. Equationkeena marka wuxuu noqonayaa, waxaan equation ahaan usoo qaadanaynaa, waa taqaanaa volumeka sphere maxaa lagu helaa? Ilaa waxaana la weydiiyey waa volume. Volumeka sphere waxaa lagu helaa, ka fiiri buugaagta meel kasta, volumeka sphereka waxaa lagu helaa 4 loo qeybiyey 3 pi r oo radiuskeena ah cubic. Kan waxa weeye waa equationka lagu helo yacni volumeka sphereka. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, maadaama equationkeena aan helnay, waxa waaye derivative aan ku sameynaynaa. Derivative ayaan ku sameynaynaa oo maxaa leenahay? Dv dt. It means mar walba waxa waaye markaad derive garaynaysid with respect to time waa inaad u samaysaa, sababta volumku markuu isbedelayo timeku isla bedelaya. Marka waxaan leenahay dv, maadaama equationkii aan helnay, dv dt waa kana la weydiiyey. Waxaan ku helaynaa dv dt, waxaan ku helaynaa intaan waa number soo maaha? 4 loo qeybshay 3 pi, kulli waa number. Marka derivative-keena sidii aan uga shaqeyn jirna waa taqaanaa. Maxaan leenahay? 4 loo qeybshay 3 pi. Maxaan derive garaynaynaa marka? R ayaan derive garaynaynaa. Marka r markaan derive garaynayna, waa taqaanaa habkii loo derive garayn jiray r cubic. Waxa waaye saddexda hore kusoo dhufo. Saddexda hore markaa ku dhufatid r, threeda one ka jar waa two. Intaas waa taqaanaa, waa macnaha derivative-keena aan naqaani weye. Laakiin waa maxay? With respect to time implicitly ayaana la yidhi. Implicitly maxaa weeye? Mar walba oo aad wax derive garayso waxaad ku dhufataa wixii aad derive garaysay rtan oo ah with respect to time. Ilan waxaana la yidhi mar walba derivative samee with respect to time implicitly. Marka hadda mar walba oo aad wax derive garayso, macnaha waxa aad derive garaynaysid marka waa inaa u derive garaysaa in terms of t. Hadda derivative-keeni waa helnay. Marka r ma haysanaa? R waxaa nala weydiiyey markii ay tahay haddaba 9 inch. Waxaa kaloo nala weydiiyey r markay tahay 36. Ma haysanaa dr dt? Dr dt waa rateka uu changigu ku sameynayo, it means radiuska waa 3 inch per minute. Isna waa haysanaa. Marka maxaan leenahay sidaa awgeed? Sidaa awgeed waxaan leenahay kow, tan koowaadaan ka shaqeynaynaa, a aan dhahno. A maxaan leenahay marka? Dv dt oo tana la weydiye ah waxay noola mid tahay yacni four. Halkan waxaan kaloo aragnaa, soo maaha? Simply aan usoo noqono treegan, maaragtaa, iyo treegan waa isku cancelaynaa. Hadhow 4 pi r square ayaa noo soo baxay. Waxaa noo soo baxay, aan sii qorano weli inta inaan ka shaqeyn, dv dt, sababto halkan waxaa aragnaa three three waa isku waa cancelled, 4 pi r square times dr dt. Way la fahamtay? Marka hadda ayaan toos uga shaqeyn karnaa maadaama treega aan iska saarnay. Kow, maxaa leenahay marka? Eeda tan a aan dhehaynaa nineka. Maxaa leenahay? Dv dt waxay ay la mid tahay 4 pi, halkan r maxay ay tahay? Nine. Marka tanaan ka hadlayaa, 9 square mar walba, laakiin unitka ku qoro, r square times dr dt waa maxay? Three. Marka kan waa inch, kanna waxa waaye waa inch square. Marka inch kan wuxuu noqonayaa inch square, kana inch uu noqonaya. Marka inch cubiga noo soo baxaya per minute saan rabnay annaga. Mar walba unitkan iska ilaali. Kadibna maxaa leedahay? Dv dt maxay noola mid tahay? Marka intaa ka shaqeyno waxay noola mid tahay 972 aan kusii dhufanay pi, way la fahantay, inch Cubic per minute. It means ila waa volume, volumeka mar walba waa cubic. Marka markuu aan marayno 9 inch radiuskeenu uu yahay, volumekeenu wuxuu waxa weeye waa 972 pi macnaha inch cubic per minute. Si fiican ay la socotaa. Maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay p the same, sidoo kale aan uga shaqeynaynaa. P deena waa tee? Waa dv dt oo aan intii haddana haysano dv dt iyadana 36 markaan marayna su waxa isu bedelayaa, wuxuu isku bedelayaa four pi. Waa haysanaa four pi oo aan ku dhufanay 36 square oo aan ku dhufanay dr dt deena, radiuska change-iga ku dhacayo oo ahaa 3 inch per minute. Marka intaa ka shaqeyso waxaa kuu soo baxaya 15,000, kastoo numberkan uu weyn yahay, 15,552 aan kusii dhufanay pi, iyadana sidoo kale waxa waaye inch cubic per minute. Halkii minute asna intaas isla bedelaya. Marka stepyaalka aan soo marnay hadda maxay yihiin? Kow, in wixii lagu siiyey aad qoratid, waxa lagu weydiiyey inaad qoratid iyo wixii given ah, sida radiuska halkaasna lagu siiyey, equation inaad soo heshid, derivative inaad samaysid, derivativekaasita aad ku sameynaysid implicit with respect to time sida haddaba aan sameynay, kadibna aad markaa substitution ku samaysid, markaa substitution ku samaysidna aad solve garaysid. Waa stepyaalkeena intii aan marin. Waa ila fahantay? Example two. Example two haddana waxaana la yidhi a spherical balloon is inflated with gas at rate of 800 centimeter cubic per minute. How fast is the radius of the balloon is changing at instant the radius is 30 centimeter? Waxaana la yidhi spherical balloon, balloonkan, buufinkan, is inflated, ayaa hawo laga buuxiyey, is inflated with gas, hawaan ku afuufnay, hawaan ka buuxinay. Marka hawada ku afuufayno waxa change sameynaya, it means waxa weeye waa volumeka. Marka waa taqaan centimeter cubic, cubic haddaa aragtid mar walba waa volume. At the rate of 800 centimeter cubic per minute, macnaha volumeka wuxuu isla bedelayaa halkii minuteba waxaa ku kordhaya 800 centimeter cubic. Waxaana la yidhi marka how fast is the radius? Haddaba sidee radiuska of the volume is increasing, volumeka radiuska siduu isku bedelayaa at instantly, muxuuna yahay the radius at 30 centimeter, markuu 30 centimeter yahay? It means waxa weeye radiuskeeni waa kana, sidii oo kale radiuskeeni waa kana, waa intaan. Waxaana la yidhi marka radiuskan waa kana, volumekeenana waa kana, labadoodaba sidii oo kale hawaan ku shubaynaa, gaas ayaan ku shubaynaa. Waa ila fahantay? Markaan gaas kusoo shubayno volumekana wuu weynaanaya, plus uu noqonayaa, radiuskana r uu noqonaya, r-tana plus ay noqonaya, labadu way weynaanayaan. Laakiin volumekana change wuxuu iskula sameynayaa 800 centimeter cubic per minute. Radiuskeena la weydiiyey, khaasatan markuu radiuskeena uu yahay yacni 30 centimeter, macnaa change-iga asagana uu sameynayo. Maxaana la siiyey annaga? Rateka volumekana la siiyey waa maxay? Waa dv dt. Waxaa leedahay dv dt ayaana la siiyey. Waa maxay? Waxa waaye waa 800 centimeter cubic per minute. Macnaha waxa weeye waa volumekeeni. Waxaana la weydiiyey annaga dr radiuska change-iga ku dhacay, dr dt timeka marka loo fiiriyo ayaa annaga nala weydiiyey. Weliba khaasatan waxaana la weydiiyey when markaas uu r uu yahay, r waa markuu yahay radiuskeena markuu yahay 30 centimeter, markaas waa ayaa nala weydiiyey, waa meeqaana leeyahay. Waa ila fahantay? 30 centimeter. Marka sideeni oo kale, maadaama radius iyo volume iyo sphere aan ka hadlayno, waa un sideeni weli. Waxaan leenahay equationkeena wuxuu yahay v waxay noola mid tahay, maxay noola mid tahay weli? Four loo qaybshay three pi oo ah r cubic. Kan It means waxa weeye waa equationkeeni. Marka equationkeeni markaan derive garaynayna, maxaan nidhi? Waxaan nidhi dv dt waxay noola mid tahay four loo qaybshay three pi oo aan ku dhufanay r tan oo aan iyada derive garaynay oo ah three r square, laakiin aan ku dhufanay implicit mar walba dr dt. Maxaan nidhi marka? Waxaan nidhi halkan threegan iyo threegan waa cancelled. Finally maxaa noo soo haraya? Maxaa noo soo baxaya? Dv dt waxaa noo soo haraya four pi, four pidan haye r square oo aan ku dhufanay yacni dr dt. Marka annaga maxaana la weydiiyey? Maxaanse haysanaa? Waxaan haysanaa dv dt waa haysanaa, waa 800. R waa haysanaa, waa 30. Waxaana la weydiiyey dr dt. Marka waa ku bedelaynaa booskoodii. Halkaa maxaan leenahay marka? 800 waxay noola mid tahay four pi oo halkan maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa thirtygeena, 30 oo laakiin square ah. Hadhowna ha ilaawin unitkaaga. Halkaana maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa iyada waxba kuma dhufanayno, waa tana la weydiiyey, waa dr change ku dhacayo radiuska ayaa nala weydiiyey, dr dt. Haddaba marka maxaan leenahay halkan? Halkan waxaan leenahay waa 800 waxay noola mid tahay four pi, markaan 30 squareno macnaha waa 900. Way la fahantay? Times dr dt. Haddaba dr dt oo change ku dhacay radiuska markuu 30 yahay waxay noola mid tahay sideedaas boqol oon u qaybinay four pi aan kusii dhufanay 900. Maxaa finally kuu soo baxaya markaa intaa ka shaqaysid? Waxaa kuu soo baxaya dr dt inay noola mid tahay yacni labo loo qeybshay sagaal pi oo centimeter. Radiusku asaga cubic maaha, waa length, waa 1 centimeter, centimeter oo per minutekii. Halkii minute asna wuxuu isla bedelayaa nine loo qeybshay two loo qeybshay nine pi ayuu halkii minuteba isla bedelayaa asagana per one centimeterkiiba. Marka isna waa ila fahantay. Macnaha hadda su-aashii hore waxaana la weydiiyey change ku dhacaya volumeka, laakiin su-aashan waxa weye waxaana la weydiiyey change ku dhacaya radiuska. Iyadana waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheenaan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga oo aan weliba exampleskeena halkii kasii wadeen.